Waxaan runtii doonayaa inaan xuso, waxaan u malaynayaa dee BBC da Soomaaliya ku hadashaa inay tahay miidiyaha qolyaha ugu da'da weyn. Waxaan runtii ka xumahay maalin dhaweyd, dee magacyo inay la baxaan bay ahayde, maalin dhaweyd inay warkooda geliyeen ama faallada runtii geliyeen guddida doorashooyinka Somaliland, iyagoo runtii ka hadlaya dadkii Xamar wax ka xulayay. Marka dee waxaanu leenahay BBC du iskeed isu magacowday, ha idinku filaato saaxiibayaal, hasilaa halkaa ha soo gudbina. Waxa weeyaan in maaragtay dee idinka laftiinu laba ma garanayo saa dee isu dhinac wadeen. Marka runtii aada iyo aad baanu arrintaas dee uga xunnahay. Magac kale inay ula baxaan qolada dee iyagay u taallaa, laakiin runtii waxaan leenahay xaq uma lihidin in idaacaddiina ka sii daysaan oo tidhaahaan guddida doorashooyinka Somaliland, idinka oo ka hadlaya dhowr qof oo Xamar dee laga xulay. Markaa qoladaana fariintaasaan runtii gaadhsiinaynaa. Wasaaradda dee warfaafintana wasiirkii waa joogaa. Waxaanu leenahay dee waxay la tahay xaq baynu ku leenahay idaacadaha ajaanibka, iyaguna xaq bay nagu leeyihiin in dee kolley guidance la siiyo na waxay la tahay inay meesha ku jirto.